Boqor wuxuun baan ku leeyahay, wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco. Halkan waxaa isugu yimi raggii Somaliland dambaabayey, bulshada qaybaheeda kala duwan, oo aan odhan karo halkan waxaa isugu yimi raggii Somaliland dambaabayey. Waxaan doonayaa salaanta inaan ugu horreysiiyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi. Waxaan ku horsiinayaa suldaanka guud ee casuumadda maanta aynu isugu nimi sameeyey ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Maca daalika inteena kaloo dhanna waxaan doonayaa inaan u salaamo cidda xafladdan maanta mudan in lagu maamuusay, lagu soo dhaweeyey. Waxa weeyaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buur Madow. Intaa kadib waxaan ilaa intiina kale, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaan doonayaa inaan aada iyo aad ugu mahadnaqo Suldaan Xasan oo halkan isugu keenkeenay oo magaca guud ee dee xaqa uu leeya huwaye ee Subeer Awal inagu casumay. Innaguna waxaan leenahay 100% waad ku mahadsan tahay, aada iyo aadna waanu kuugu waad ku sharfan tahay, waad ku karaamaysan tahay sida aad boqorka ugu maamuustay inaad intan isugu yeedho. Annaguna aada iyo aad baanu kuugu ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Sharaf iyo karaamo weyn baad samaysay, annaguna aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Intaana Suldaan Xasan baan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo ujeeddada ugu weyn ee maanta ay xafladdani leedahay oo lagu maamuusay boqorka. Boqor Cismaan, waxaan ku leeyahay, inkastoo maqnaa intii hore, haddana meel kumaynaan kala maqnayna, qalbigaan kaala socday. Intii ku ammaantay baan kala mid ahay, intii ku soo dhoweysay baan kala mid ahay. 100%-na waad istaahishaa. Somaliland oo dhanna waxay kuu muujisay qiimaha Somaliland aad ku leedahay. Wax weyn iyo hawl weynina way noo taallaa maanta, waa lagaa filaya. Marka ammaan intaasaan ku dhameeyey. In la yidhaahdo waa boqorka Geeska Africana wuu mudan yahay, miisaankaaguna maanta Somaliland aada buu uga muuqdaa. Hawl badanina way inoo taallaa. Anigoon hadalka dheereynayn, boqor wuxuun baan ku leeyahay, waktiga isbedelayana bidix midig ula soco. Hawshaas oo dhan, hawshaas oo dhanna way noo yaalaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.